Ismaaraysay si xun bay tahay, meel xun baa geliseen. Meelaha aa isku protejeyn lahaydeen, ku farxi lahaydeen baa gelin lahaydeen, ku qurux badnayn lahaydeen dalka, oo shicibkuna niga sii jeesan lahay. Haddaad dhulka u dhisi lahaydeen, liiseeyo fiican dhisi lahaydeen, meelo kubadaha lagu ciyaaro, spoorka, kaartiyada ciyaalka u qurux badnayn lahaydeen, aqal qurux badan, soonteygu fiicnaan lahaa, transportku fiicnaan lahaa. Aye, waxa yaree soo hadhana islaamaha la tareedka u yara biirin lahaydeen, si fiican wax loo yaro kala qaybsan lahaa. Ee iminka waa boobkii caadiya, mid kastaba saa u qaadanaya, xaafadiisuu geysanayaaba, xagguu qaadanaya, xaafadiisuu geysanaya. Waxaas waa maxay, baraada? Waxaas waa ceeb, waa civilisationkii baa lagu tutuntay. Waa 2024kii baa sidaa loo samaynaya. Adduunku uu nala yaabay. Waxa adduunkuna siinayeen xitaa si fiican waddankii ma gelinayno, waa kala qaybsanaynaa, dhexdaa loo joogsanaya. Afar waalwaala baa kontraayo sida wax loo kala xado, waraaqadaha kala yaqaana, sub bay nagu wala noqon. Waxaas hay mentalement problématique baa ka qaadaysiin. Buux iyo xumed iyo balaayihi ayaa ka gaajoonaya oo aadna ku tumanaysaa Dubay oo tutu yaro isku kala jawaab, adiga waxba tiri karin. Xoolaha intaa lag markaa soo qaadida ku tumanaya inaad kacsanaysaa moodaysaa. Ampisoba noqon, naagtan way kaa tocsan, way kaa qosl, way kaa qaadqaaday, waa lagaa dhex qaylqaylin min Allahi. Hay wadii tokanba oo naagtaadi adoo qabo khaayimaysaa weliba oo ka tagtay maskiinada, cudurna u keenay hadhow toolay. Ma sidaabaa ku dhamaysan noloshaada oo naga hor hadhow waa naga fiicanta oo naga khatarsanta, naga intelligence badan tahay. Aqal baan dhistay, balaayaa samays, waxaa saraa lagu dhistaa? Ma dad baa lagu baabiyaa na wax dhisan? C'est pas logique ça. Adduunku saa uma shaqeeyo waryaha, annagaa kuu sheeganay. Sida kalaa kaaga fiican oo farxad ku dhamaysan noloshaada, oo reerkaagii adigaba farxad ku wada dhamaysanaysiin, oo dalkuna dadku wala gaarayaan wax kastoo farxad ku wada dhamaysanaynaa. Haddii kale adiga caruurtaada caruurtiisa kale frivishe ku wada dhamaysan, iyakuna way kasoo wala caranayaan, lama daynayo ila adigaa magacoogii dilay oo meel kasta boobay, waa inankiisii baa la odhanayaa. Taariikhdu way isbedelaysaa waryaa, everything way isbedelaysaa, diyaar u noqda. Madaxweynihii shalayni xakuma, ninkii shalay wala xanib oo beenka wala sheegay uu dhinto, waa garaaf lahaydeen ee habaarayqa. Waxaa ka baqaysa waxyaabo badan buu niga ogyahay, xaggaa buu ni joogsaday. Ilaahay inay abuurtay waa ilowdeen. Ismaaciil Cumar Gilaa nin noqday, maxaa la yara tiri doon jiray, ilaa meel kastuu, ilaa caafadihiinuu joogaa, sariirta hurdaduu joogaa. Inuu islaantaadu shaqaynaysa maxaa laga warhaya? Ila maaryaashkiinu maanta waa tiri doon jiray. Islaantii baa shaqaynaysa oo dowladda ku jirta, isaga iyadiiba SDSu xagga dhag kontaag dhag dhag dhag, waa la kala baqayaaba, laba isqabo meel wala seexanaynba oo kala maqan weeyaan. Maanta waa kate culturelkeeni meelo badan baa khalkhasa. Ismaaciil Cumar bedel baa ku leenahay. Dalku bedilaad deg deg u baahan, shicibku bedilaad buu, horumar baan gaari lahayn, Afrikada kubaddaan qaadi lahayn, isboorka meelo fiican heli lahayn, haddaan good manager heli lahayn, dad fiican oo wax kastaba wixii si fiican u hayn lahaa, gacanta si fiican u hayn lahaa oo gelin lahaa, wax fiican baa kasoo bixi lahaa xagga. Maanta aawo kuwii noo cararayay? Hoteelo yaro 10 10 dollaara Kenya loo kireynaya, arse de bos $10 la siinaya. Muxuu cuni? Muxuu cunayaa harigooyi? Muxuu cuni de? Fufu buu cuni. Mani fufu cunaya premier ku bixi constipé très dangereux buu qaaday. Fufu calooshan bay buuxisaa. Restaurant ya caataa loo diray, waa nin dhan aan ka sugayna birlo sharaf weyn. Awal lacagtiisa waa nus baa la wada qaadanaya. Meel kasta waa sida administratiifku u waashay, lacagay lahayn bay wala waasheen. Waxa weeyaan xagga sare hadday wax ka timaado la cabsoon lahaa, mid kastaba waxaa muu samayn lahayn control bilow. Dalkan aa loo duceeyo, dalkan aa la qurux badnayo, dhulkeennii eeg. Haddaan ku tuso cadowgaa naga faa'iidaysan, haddaanay tuso kartasiis baa la iisoo diray iyo meelo badan, wallaahi bilaahi talaahi demoralisé baa ka qaadaysaa. Meeshaabay dad ku noolyihin, ma meeshaabaa xakumtaa Ismaaciilo? Adigii baa dhakhtar xitaa samaysan kari waayo. Markaan niguma dheeraanayno, waa ka dadkii la wala duurduuraya dhimashadii iyo wixiina da waa ka baasu soo baxday.
Shakulayaashaadii bilaa macniga iyo kuwii isku kala jawaabaya kontaraaga fooga iyo waxyaabaha ku noolaana waa kuwa qabriga kasoo baxa afka qalqaloocinaya, aabba aabba leh, aabayaashood aabba weligood kuba oran. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa wala beenaalayaal, iska ilaali oo dalka si caadiya dal ugu soo jeesto. Haye, oo toddobaadkan warkana soo gaadhayna dad badan baa wala bedelaysaa warka ilaa Baari baa lagugu keenay, cadowga cod badan la dubaha lagu dhegaysiinayaa waxyaabo badan. Waxa weeyaan wixii isku kala jawaabkii 10-kaa cishay ileen dadkan control baa ku haysaay, waa malyuun wala baqaysa. 10-kaa cishaa maqleen telefoonka waa la wala baqayay. Mid kastoo aa weydiisay papa yiri mala non, je connais pas ambassadeur, on m'a dit je connais pas, non, igu soo celi, igu soo celi, muku oranaya iska dhigaya, moi je connais pas. Ay ka war, waa rag ministera, waa rag meelo sasara, hay directeeradii sirdoonkaagi je connais pas, wuxuu moodaya inaan la dhegeysanayo. Baqis hadduu laba kelmadoo yara shaqada laga eri. Astaqfirullah, ilaah heerkan waa demokrasi tiri doon jiraya ummadda. Dabci baashan furfur, khasaaro weeyaan, waxba kaama soo galay. Daadan aad joogtay waa daada isfurfuri lahayd oo sisteemka furfuri lahayd, waana ku khasaartay dadkaagii fiificnaa oo dhanba kaaga wala cararay. Aawo dadkii aa garanaysay, dadkii halgamka kula soo galay intaa aaway? Waa wala baaraadhisay, madaxa lagu wala dilay. Yaa hadal haya magacadoodii? Aaway? Aawo raggii dalka usoo halgamay? Shaqadaa keen maanta, kultuurkeeni soo celi, dhaqankii soo celi, histuwaarkii soo celi, oo dadkii dalka usoo halgamay magacdooda idaacadda hadala qaado oo bir la sharafo oo taangayaala loo sameeyo. Haddii kale taadaada la iloobo. Waa ka Ilaahay jaanis kale ku siiyey, dalkii ku soo noqotay ay oo odagiisa kariyo isagoo 90 jir xitaa dareyskii kuu yimid meesha. Waxa weeye bedilaad baan rabnaa, waddanku bedilaad, idinkuna isbedela. Toddobaadka dadka ka farxiya. Ninkaa Cabdikariim Aadan Sheer na kama macaashine, waxaan ku leenahay si deg deg usoo jidaa. Ninaa lagu baraya maaha, ninaa lagu baraya maa. Waa ka maanta isaga caafimaad iyo bashbash iyo waa ka ordaya sport ciyaaray. Nin wadanka wax ku sameeyey, ummadda boobay oo khalad sameeyeyna sidaa muu noqon lahaa, waa ka sii nuuraya. Waa nin la dulmiyey oo laskugu tagay, waa khaldamteen soo sii daayay. Nuur calaa nuurka ka muuqda gabood waanu ognahay oo ummadda ka naxayo oo qur-aan qaar barayo oo positivity oo programkii waddanka ku jira siduu noo badbaadin lahaa. Wixii aan samaysayna iskugu way socon weyday, ta Ilaahay ayaa socota. Marka wax ku qaado, iska sii daa yarkaayar. Hooyadii baa ku dhimatay, ay caloolxumaa meeshii laga wala qaaday, qabiil bay meeshu gaadhay, sacad balaayo balaayay meesha socotaa. Wadanninimadii soo celi oo shaqadiisii ku soo celi oo sharaftiisii soo celi oo raaligelis weyn sameeya. Waa ka intaaba kaa codsanaynaa. Haddii kale waxa weeye sheekadu waxa weeye waa sii soconaysiin oo waa soo soconaysiin, dadkuna sidaa bay nii wala caayeen. Aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Jiroo jooga 23 000 kilomètres carrégaasaa jiraa joogo. Waa ka walaalayaal, caawa waa dimo anigu badaha iyo isboorada iyo daawaday, laakiin da arrintani waa break news, waa inaan ka qayb galnaa. Libérez notre futur président de la République. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heestan baan ii shidayaa. Allahu akbar. Aawe calankaan ii shidayaa. Sheekhu gacanta ku qabta. Noo macneeya waxa dhacay, noo sheega berigeedii kama kacayso.
Walaalayaal, aad iyo aad baan isu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.